Hooyadan waa hooyo Soomaali ah, ninka dilayana waa wiil ay sodoh u tahay oo Turki ah.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kusoo qaato dhacdo aada u foolxun oo maanta ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaan rabaa muuqaalkaas layaabkiisa intaan kula wadaagin. Daawad, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kubanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta dhacdada foosha xun ee ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa dilay wadada dhexdeeda wiil islamarkaana sodoh ay u tahay oo gabadheeda qabay. Muuqaalka waa kanaye, a isla daawan. Muuqaalkan haatan aa ujeedaan waa hooyadii oo islamarkaana la dilayo. Ninka dilayo hooyada, gabadha ayadoo hooyada ay dhashay ayuu ninkaasi qabaa. Ninkaasi gabadha diliyo waa nin Turki ah. Marka hore gabadha ayuu soo dilay, kadibna gabadhii ayaa hooyadeed usoo hilisay oo ninkii ayay ku qaylisay, waxayna ku tiri: "Ma adigaa dhashay? Maxaa u dilaysaa?" Dabeetna waxaa dhacday in gabadhii iyo sidoo kale maamadii uu ku dhaho: "Guriga iga baxa." Markuu guriga ka soo saaray oo banaanka keenayna inuu dilo. Waxyaalaha ugu yar ee islamarkaan laga dhaxlo gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta guursanaya weeyaan tani oo kaleeto. Waxyaalaha ugu yar weeyaan. Sometimes nimanka ajaanibta ah waxay sameeyaan waxyaalaha macquulgal aan ahayn bay sameeyaan. Hadda ninkaas markii loo eego kuwa kale waxay sameynayaan ee say u naxariis dar yihiin, waa waxaan isdhihi karnaa midda ugu yar weeyaan. Gabdhaheenna maanta waxay inoo buuninayaan oo inoo xayeysiinayaan niman ajaanib ah. Xali baa ugu dambeysay waxaa arkay gabar ka sheekeynayso nin ajaanib ismarkaan ay guursatay oo ay leedahay baatoon sidee isku guursan ninka Hindiga ah. Waxyaalo tiro badan bay ka sheekeen runtii. Waxaa marnaa waxa weeyaan, annagu haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed, dhaqan baan leenahay annaga noo gaar ah, dhaqankaas oo diinta Islaamka ku salaysan. Inta badan markii gabadha la mehersanayo, wiilka wuxuu qaadayaa responsibilityda ama mas-uuliyadda islamarkaana gabadha u guursanayo, oo micnaheedu tahay wax kasta oo gabadha u baahato ninkaasaa keenayo, biilka guriga isagaa keenayo, ilmaha wax kastoo ay sameynaya isagaa keenayo, gabadha haddii ay xanuun isagaa isbitaal geynayo. Laakiine ajaaniibta isku dhaqan ma lihin, diinna qaarkood ma haystaan. Gabadha waxay leedahay, gabadha waxaan ka sheekeynayso oo nin ajaanib soo gurso, waxay leedahay ninka ajaanibka ah cuntada ama biilka guriga marna anigaa bixiyaa, marna waa lala bixiyaa, xataa kirada marna anigaa bixiyaa, marna wuu ila bixiyaa. Waxay tiri waxaan wiilasha Soomaaliga oga reystay bay tiri gumaysigoodii. Maxay ola jeedaa? Micnaha biilkan ay bixinayaan way kugu gumaysanayaan. Maanta maxaa arkaynaa? Hooyo Soomaaliyeed oo Ilaah ka taxadiray, Ilaahay sharfay, Ilaah boqray in waddada lagu dhex bahdilo. Yaa sababtaa iska leh? Gabadhii ay soo korisay ee juhdiga arta kusoo bixisay, waqtiga ay kusoo bixisay baa sababta u leh. Maanta inaan hooyadaa muuqaalkeeda ka hadalno, si Soomaalina uga hadalno, u jiirnaxno oo aan maanta bulshada soo bandhigno, sababteeda waxaa iska leh gabadha iyadu ay dhashay. Haddii wiil Soomaaliyeed oo qiimo badan reer kasta ka soo jeeday ay guursan lahayd, maanta bahdilka kuma aysan dhici lahayn. Oo xitaa haddii ay dhici lahayd in case, maba sameynayo oo weligeed waa arrin aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Weli miyaa aragteen nin sodohooda dil? Weli ma aragteen? Haddii aad aragteen arrinta ayada ah, qaybta commentiga lagu wadaaga. Laakiin waa dhifi naadir in la arkaa wiil sodohoodii diliyo. Dhaqankaynu sidaa inooma sheegayo, diintayna Islaamka ana sidaa inooma sheegayso. Soo markaa ka cararka wiilasha Soomaaliyeed taasay maanta dhashay. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah runtii inaan ka hadlo kuna saabsan arrintan ayada ah, taasoo ah gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah, gabdhahaas kuwii ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah niman ajaanib bay guursadaan oo Islaam ah. Kuwa aniga kuma joodi, laakiin waxa oga gan leeyahay waxa weeyaan, ama oolajoodkeeda nuxurka sheekadayga waxa weeyaan.
Gabar baa nin ajaanib oo haddana gaala guursanaysa. Sababta ma isweydiiseen? War gabadha ayada ah, ninka aan salaad tukanaynin ee gaalkaa, sababta oola nooshahay, kiiradaas oola bixinayso, micnaha wax kastoo family issues ka imaado kales ay kala qaybsanayaan, ma isweydiisa adig? Oo hadday xanuusta iyadoo isbitaalka iska bixinayso. Weliba sometimes kuweena qaar kamid waxay sameeyaan lacagta xitaa iyagaa siiya. Ma isweydiisa sababta? Waxa weeyaan, horta gabadh nin bay u baahan tahay. Midda xigta waxa weeyaan, gabadha ayadaa darooga isticmaashaa, balwad bay leedahay. Maanta nin Soomaali ah oo dhaqan xun oo balwad isticmaalo aada u xun oo xitaa shufta dadka leeyo gaangisa ah, gabar dhaqan xun ma rabo. Isagoo sidaa oo xaaladdaa ku sugan oo daroogada isticmaalayo, wax kasta sameynayo, dadka leynayo, haddana wuxuu rabaa, niyaddu kama uusan dhimanin, wuxuu rabaa in mustaqbalku u isbedelo, ilmaha uu dhali doono inuu u heliyu rabaa, hooyo wanaagsan buu raadinayaa oo ismarkaa isagu dhaqan bedesho. Laakiin gabadha Soomaalida maadaama ay balwad leedahay, kuwa qaar kamid ah ka hadlaya, gabdhaha Soomaali kulli kama hadlayay, gabdhaha Soomaalida waa ceeb sarreeyaan, Ilaah baa boqray, cay ma lahan. Laakiinse kuwa micnaha nimanka ajaanibta guursadaan ka hadlaya, kuwa ayaga ah daroogay isticmaalaan. Soo marka daroogadan ay isticmaalayaan, ninkaa madowga ah ama ninkaas cadaanka ah ee gaalka ah, sababaha ee loo tumanayso waxa weeyaan, dee nolol bay u baahan tahay oo qof micnaha la nolol u baahan tahay, nin rag bay u baahan tahay, cuntay cunaysaa. Saasoo ay tahayna, waxa keli ee marka ee baahideeda micnaha dabooli karo waa ninkaas gaalka ah oo dhaqan ahaan markii la eego waxyaalaha ay gabadhan sameynayso, inay habeen kalaab aado, inay khamre cabto, inay sigaar dhuuqdo, inay qaad cunto, isagu dhaqan ahaan caadi u tahay. Laakiin wiil Soomaaliya caadi umaha. Taasaa waxaas dhihi karaa way koosgaraysa ama runtii baaritaan dheer oo aan sameeyey aan kusoo ogaaday in gabdhaha badankood ee nooca ay yihiin ee ismarkaana nimanka cadaanka ah ama nimanka madowga ee gaalada guursado. So marka haddaa marka balwad leedahay oo nin micnaha madow aa guursato, mid ku darso, bahdil ku darso, in adiga lagu dilo, hooyadaa la dilo, aabbaha la jirdil ku darso. Waxaana leeyahay, haddaa dad dalka Turkiga joogtay, gaar ahaan magaalada Ankara oo maanta dhacdadan ay ka dhacday, waxaan kaa codsanayaa hooyada Soomaaliyeed, waa hooyadeen oo kaleeto, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada micnaha runtii aada u qiimo badan. Ninkii sidaas sameeyey ilaa meesha ugu dambeysa sharciga ha isla tago. Kolley anigu hala dilma dhahaye, laakiin waddankaa sharciga kala dambeyn baa ka jiray, sharciga halala tiigsado. Waxayna ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka soo booqatay, beryahan waxaa weeyaan channelku xaaladiisa dhanka YouTube markii la eego cilado tiro badan baa jiraaye, dhanka like noo qurxiya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, anigu Masraaya saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.